Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaan jeclaa, sabaxan kheyr, sabaxan nuur, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah. Maalmahan orod lee ku jiray, weegii saddex mar mise laba mar ka marsadaa kareenka aniga. Soo maasha Allah tabaarakallah, markaas waxaa u ekaanaysaa ku dhaha qofaan wax marsan oo natural camal. Dadku way kugu mashquulayaa walaal, wax yaroo qurux badan oo daadax baa noqonaysaa. Siiba kareenka wuxuu kaa qaadayaa daalka, caajiska, dhalaalis yaruu ku siinaa, nuuris yaruu ku siinaa. Soo natural waaye, kaala aragaa ku dhah, waa waxa waxba lagaa fahmeynin. Maasha Allah tabaarakallah. Reer Xamarna waxaa nii wadaa hambalyo weyn, mabruuq mabruuq. Kareemadii Xamar horta way gaareen markii koowaad, markii labaadna kareemihii qiimo dhimis weyn baa Xamar niigeliya. Xamar shiid baa ka jira maqle, maxaa ka jira walaalayaal? Sidkii oo dhanba Xamar waxyar baa ku qaadanaysaa. Anyway, nambarada Xamar ka wici doontiin waa niisoo dhigay. Scrubka madowga yaalo, scrub pinkina yaalo, faceka yaalo, body marookaanka yaalo iyo body creamka. Soo intaba sidka dhanba qiimo waxaa niila geliya ah inaba caadi ahayn. Laba shay waxaa ku qaadan jirta, afar shay hadda ku qaadanaysaa. By the way, yaa warkan iigu daalinin, insha Allah iisoo dhadhawaada. Hadda waa ujeediina ku dhahay Samsam Qurux baa xaruntay alaabtii loo geeyey. Kaala arag, way furaysaa walaalayaal. Dad badan horta wayba ka faa-iideysteen, inta aanan ogeyn hadda qiimo dhimistan jirta soo barooway, kadib adaaba u baahan doonin. Walaahi kareenkaa qiimo dhimis ilaa geliyaba jeceli, waayo waxtarkiisa ogahaa kabarqabaa, laakiin waxaa qiimo gelis u gelinaya dadka markay waxaada jecel yihiin ee xoogaa qaali yihiin, waa inaa u naxariisataa. In laisku naxariistana way fiican tahay, Ilaah baa noo naxariisanaya, anagana isku naxariisano. Hadda waa kanaa Samsam Qurux, boqoradii ila dhalatay, walaashay ina hooye macaan baa furayso. Dee waa ujeediin, xarunta Taleexna waa ka helaysiin, xarunta Towfiiqna waa ka helaysiin. Labada xarunba alaabaheyga kareemada way yaalaan. By the way, insha Allah xataa waxaabaa qiimo dhimis kale waxaa ku jirta oo maleynaya saliidyada iyo shaambooyinka timaha, waxa dhan qiimo dhimisay ku jiraan. Xarumada aada, insha Allah ka faa-iideysta. War Fartuuna ka socdaa daadhaadin, dee waa lagu dhaqaaleynayaa. Waa ujeediin, black maskiga waa niisoo dhiibay, maasha Allah. Faceka sidoo kale waa niisoo dhiibay. Kii pinkinka wuu yaalaa. Pinkinka dadka saliida lahaa loogu talagalay, xataa blacka dadka oil iyo dryga labada qof bay marsan karaan. Sidkiioo kaamilna qiimo dhimis fiican uu ku jiraa. Hadda gabar ayaa lagaa faa-yaa lagaa hor qaadanin iyo kaa hor dhammaanin, insha Allah. Dee waa kaasaha ku dhahay. Waxaa rabaa in lee dhaho wow, kareemadii waa bismillahi raxmaan, saamaa raqiis uu dhigtay aa ka dhaceysaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Alaabtan waa alaabta marookaanka jirka dhan nadiifkaaga dhigaysa. Kadib waa ku dhahay dhac kareenkaada aa jirka marsanay. Gabarey yaa lama kala qurux badne, istitirka iyo gacan ku-heynta unbaa loo kala badan yahay, ma fahmino? War hadaa gabartaa iyo hadaa hooyataa iyo hadaa tahaa ku dhahay marwo, intaba weligaa alahaa naftaada iyo jirkaada unba ka fikir adduunkaneeti. Laakiin saa TikTok ugu dhigan tahay iyo xan iyo balaayo u raadinaysa iyo dariska u wareegaysid, adoo wejigaada laga cabsanayo iyo lugahaada haaro qaba, walaal macaan, waxaa iska daaya lugo baby ah, skin baby ah, waxaa ku dhahay gacmo baby ah, waxa dhan lasoo bax. Markaa qofka salaanta hakaa yaabo, hakaa yaabo, alaabteedana usii sheeg qofka. Wow, ayaantaa Fartuun habiyaa isku wadaa hee, warma iiga heesaa kudhe, sidee ahay yaa? Maasha Allah tabaarakallah, wax la hubo loo bagay, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Walaahi maalmaha kareenka aan soo saarayay waa markii ugu wanaagsaneyd oo kareen aniga anfaco ah soo saaray. Wixii aniga anfacona waxaa aaminsanahay inuu anfaco dadkayga. Marokaankana waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, inaa ka faa-iideysan doontiina rajeynayaa. Sidaas baa loo baangeeyay xaruntii. Waxaa ku dhaca scrubkii, bodygii, faceskii, maskskii, maasha Allah, allahuma baarik, allahuma baarik. Walaashii quruxda badan, Ilaahay barakeeyo. Kadib kareemada hadaa meeshaas uu soo tago, meeshaan habaa samaysanooya kafeey wejii markaa marsaday, kareenkii iyo maskigii dhac isku siiyey, caano yaraa dabka ii saaran. Waxaa rabaa kafee yar inaa dhac siisto intaanan bixin, waayo saaki waxaa leeyahay balan dhakhtar ilkaa leeyahay. Balanta ilkaa dhakhtarka intaa aadin, marka waa ku qasbanaa walaal macaan in aa waa ku qasbanaa xabiibti in aa waxaa ku dhahayaa wejigeygana ka fikiro, kafeegeygana qac ka siiyo. Maasha Allah tabaarakallah, alaabo macaano Naag gacan isku hayso, naag isku roon, naag karti badan, wax unba iisoo qorqoro. Waxaa aragtiinba iska soo qorqoro. Ilaaha kheyr anii siiye. By the way, kafeygeyga wuu iisoo koray. Hal gacanna ku duuwaya, hal gacanna wixii kululba iska ilaalinoyaa. Aniga subaxda inaa wax kulul caloosheeda ku bilaabo, I like it, waa jeclahay. Biyo hadaa ku bilaabo gaas igu kacaa, ma aqaan, laakiin wax kulul ama shaahi, ilaa biyo cadow kulul Allah ka dhigo uun habiya ahay, wax ma igu kacaa. Laakiin maalintaa biyo qaboob inaa fariish kasoo bixiy aa cabaa aragtiina, waaba tacbaanaa noqonaa maalintaasoo dhan, waaba tacbaan. Gaas gaas le biyo qabow lagu xanuunsanayo subaxnimo ee Fartuunka hor lama arkin. By the way, kafeygeyga si fiican u walaaqday, waxyariis sokor oo been meel dheera ku daray. Maxaa uu daraa iga imaatay sokorta? Aniga ma aqaan oo kula labooda, maybe qaraarka u barta umaleynaa iyo malabka ah isticmaalaya sokorta. Wallaahi ma aqaana, aad baa ugu qasmadaa. Isbitaalka imaaday, hal qofa iiga horeeyo. Alaabtaasaa liisoo diyaariy meesha, alaabta duuweyn oo dhahaya Dhaqtar Maxamed ah, ilaaha kheyraasi Noolo ka dhib badan malahan.
Foolxumada ka badatay.
Codkaan ii fasaxayaa, dhegeysta.
Halahaanayta codka majiraa xataa weydiina.
Waxa Weligaa,
Waa dhakhtarka ugu dhibka badan.
Waa gabadha
Boolalaa ka maqan noocaasa ilka noo sameynayo.
Waa gabadha keliya aan jeclahay xarunta.
Waxaas ceeb waa sheegin. Kan suuqa ii xiraa kana ar adiga.
Anaa suuqa.
Saaxiibkay igu direen.
Saaxiib ma jiro, saaxiib ka wanaagsan ma jiro. Caafimaadkeeda, waqti, wax walba aan daryeelayna. Caadi ugu yaacay kilet.
Qabta ninka.
Wallaahi bilaa marka adiga dhakhtarkaad isfahansantihiin waa iska sidaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof qalbi nadiif ah oo kaftan badan, sheeko badan, waa hadaa hadlaya xataa waxaa ku dhaha maantoo dhan warbaa kawleega siinaa, mar lee caay, mar lee abaaro isku darsada. Kaamirada horteeda inigoona iskii gadaa maaha, inta caay ugu dhacaysa maleysa kartiin. By the way, waran igu daalinin. Dhakhtarkan ilkaha wuxuu ku yaalaa, maxay eedeetay, two alifka kala Manjaara, dhinaca seedkaasuu ku yaalaa. Hadaa u baahan tahay nambarkooda anaa kusoo share gareynayo, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Xarunta kale Xamaray ku taalaa. Dhakhtarkeena weyn wuu maqan yahay. Marka alxamdulilah, marka Dhaktar Maxamed iyo dhakhtar kaloo madowaa joogo, kaala arag oo gacmahooda fadhiyaan oo hekal iyo laab. Siib Maxamed haddaa u tagtidaa maku caajisaysidbo, asabisaa dalbanay. Waxaa leeyahay Maxamed aleewaco wuu micigaasetiyaa la siibay, asaga dhan la bedelaa ka wadaa birtiisa yaa ilig maleega siiban, birtiyaa la siibay. Kadib meesha arag kaagana iska soo galay, waa ku qoslooyaa. Wiilkaana meeshuu joogaa xarunta, birta dhanaa la bixiyey, waa lagu soo celiyey. Kadibna dhakhtarkii waa kasoo dhamaaday, xarunta imaaday. Waxaa liiga faa-iideynayaa goor dhow qiimo dhimis oo la sameyn doono sariiraha hal nafarka, singleka iyo sariiraha ilmaha iyo three and halfka iyo 4 by 6, intaasba qiimo dhimis ay ku jiraan. Nambarada naga soo wiciisiina shaashada nii saaraya insha Allah. Soo dhadhawaada, bye bye, fi amaanillah.